3 maalin iyo sidaalka dhambaal culus oo mid ka mid ah saddexda tiir ee raadeeya nolosha mujtamaca loogu talagalay inay ku maareeyaan masiirka iyo marxaladaha adag. Fariintu waa in marnaba aan qiil loo heli karin baahinta hadallada naca ku dhisan. Laakiin maxaa hadda kusoo beegay? Maxaa sagaar loogu siiyey tababarkan wariyeyaasha? Ustaad Faarax waa xoghayaha Isutagga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ.
Tababarkan waxaan ugu talagalnay bal inaan journalistka aan ku siino xirfadooda, ku kordhino sidii ay u sameyn lahaayeen fariimaha gaagaaban ee la xiriira nabadda la xiriira, xilligan oo ay ku soo aaday doorashooyinka ay socdaan oo isqabsiga, habaarka, isriiriixa uu badan yahay. Yaan ugu talagalnay bal in journalistkana ay qayb, saxafiyiintana qayb ka noqdaan in dadka noocaas hadallada naceebka soo jeedinaya in lagu qaboojiyo, lagu dejiyo, maslaxadda ummadda ka tarjumayo, ka hadlaya qofka oo fariimo muxuu hate speech amaba hadalka naceebka jeedinaya, bal inuu la xasuusiyo, aakhiradiisana la xasuusiyo, waxaan inay danna ugu dhisneen dal iyo dad iyo diinba waxba ugu jirin.
Saxaafadda Soomaaliya waxay ka mid ahayd adeegyadii bulsho ee aan keliya la burburin haykalkii dowladnimada, balse sidoo kale si aan la dafiri karin mararka qaar meelo badan qayb uga qaatay colaadaha iyo barakaca. Ku talagal iyo moog miday ka ahaydba waa la dareemay dhinaceeda qaraar. Hadda dadaalada socda oo tababarkani ka mid yahay, ujeeddadu waa in suxufigu fahmo meesha ay tahay in laga maro hadallada naca dhaliya iyo nuuca dadka ay tahay in laga fogaado. Maxamed Maxamuud Cadde oo bixiyaasha siminaarka ka mid ahaa ayaa iftiimiyey waxa ay tahay in suxufigu ku baraarugsanaado had iyo jeer.
Xilligan in dad fara badan oo aan khibrad u lahayn warbaahinta iyo sida warbaahinta ay nabadda iyo xasiloonida uga qayb qaadato aanan wacyi ku filan ka lahayn ayaa waxa ay gudbinayaan fariimo abuuri kara cadowtinimo, xanaf iyo dagaal. Wariyaha maadaama uu yahay qofka ugu horeeya ee uu wararka u gudbiyo shacabka, mas-uuliyadda saaran baa waxay tahay in uu ka shaqeeyo wixii wanaaga oo bulshada u kordhin kara horumar, madadaalo iyo waxbarasho. Wariyayaasha doorkooda waxa weeye inay wararka tabiyaan. Warka xasaasigaana isha ugu horeysa ee lagu joojin kara waxa weeye haddii aanan loo baahin malaayiin qof.
Tababarka oo 3 maalmood socday wuxuu ahaa madal furan oo aragtiyada ay iskula wadaagaan suxufiyiinta dhawaangalka ku ah saxaafadda iyo ruug cadaaga kusoo jiray gu'yaalo iscirbinaya. Amiin Yuusuf Khasaaro wuxuu ilaa iyo hadda ka mid yahay bahda wargeysyada. Xilligii nasiinada ayaan fursad ku helay inaan kula wadaago waayo aragnimadiisa iyo waxa tababarkani uga dhigan yahay.
Fariimaha nabadda barnaamijkan wuxuu ku soo aaday markaan fiiriyey xilligii loo baahnaa, maadaama ay socdaan doorashooyin iyo xilli xasaasiya lagu jiro. Aniga fariinta maanta aan gudbiyey, ani shakhsi ahaan markaan fiiriyey, waxay ahayd: adoo nabad ka shaqayn kara baloy kaale lama yidhaahdo. Marka fariintaasi ayaan ku darsaday fariimihii maanta halkan laga sii daynaya.
Haddii saxafi walba uu saldhig uga dhigo warbixintiisa halkudhega "ismahurtoy hasalaynin" si uu wadajirka ummadda uga shaqeeyo, beddelkii uu ka dabkicin lahaa isaga oo odhanaya "ha israacdo diidaya, ha israamsatee daa", xaqiiqdu waxay tahay in iftiinka yar ee dalkan u baxaya uu liifadda u gaabsami doono.